Wallaahi waxaan arkay oon la iiga sheekaynin nin dhallinyaro ahoo dadka waxa weeye mar walba qorshaha deji. Wuxuu ku leeyahay, aniga noloshada dhan qorshay ku socotaa. Wuu guursaday, gabar buu dhalay. Gabadha markuu dhalay baan u tahniyadaynay. Aniga marka macallin Qur'aan baan ahaan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Macallin Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inantayda marka ay 2 sano gaadhay, iyadoo af Soomaaliga dhammaysay, daadisay, inaan iskuulka dugsiga kugu keeno, Qur'aan aan u dhigtay." Markaasaa waxaan idhi, "Waniga waa iska hadlaysaa, 2 sano si waa arki doontaa." 2 sano iyo bil camal gabadhii oo jirta baan jidka iskaga hor nimid, iyadoo yar oo madaxa u xiran yaho la socoto. Si aabba odar orod adeer salaan siti, "Asalaamu calaykum." Intay islaamtay, "Wacalaykum asalaam, adeer, see tahay?" Saan, "Waa fiicanahay, aduu sata?" "Waa fiicanay." Saan idhi, "Ka warran reerkiinni?" "Wuu fiican yahay. Carruurtii walaalaha ahaa?" Siti, "Walaalo ma nihin, aniga iyo hooye keliya weeye, reer kale ma jiro." Saasay u hadlaysaa. Markaasay ti, "Adugu see tahay?" "Waa fiicanahay." "Xaaskaaga ka warran?" "Adeer, xaas ma lihi." "Carruurna ma lihid miyaa?" "Ma lihi." Markaasaa anigu yaab baa iga soo haray. Waxaa warniga, gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu, "Qorshaan u dejiyey, qorshihii baa ku socda. Waxay ahayd labada sano hore inay luuqada barato, wayna baratay." Waniyo, seed ku bartay luuqada? Wuxuu yidhi, "Wakhti baan geliyey. Weligay," buu yidhi, "maalin baan reer deriska uga tegey, maalintiina weceliyo hobay soo baratay. Halkaa maalin weceliyo hobay ka soo bareen," buu yidhi. Fiir, waxaad fiirisaa qorshuu lahaa ninka, qorshihiisi wuu gaaray. Nacam, wuu gaaray. Nimankan hadda aad maqlaysaanoo adduunka wax noqday oo dhan waa qof qorsho lahaa oo qorshihiisa gaaray. Ninkan la yidhaahdo Walton waa ninkan iska leh Walmart, dukaamada le, waa dukaamada adduunka ugu lacagta badan. Ayaa waxaa la yidhi grocery shopping, meel yaroo wuxuu lahaa lagu iibiyo groceryga, waxyaabaha lagu iibiyo cuntada iyo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan sameeyo dukaamo isku xiran oo saddex sifo leh: alaab raqiis ah oo quality fiican leh iyo shaqaalo firfircoon oo tiro badan leh baan rabaa inaan sameeyo." Hadda waxaan la yaabay, marka aad rabtid inaad wax heshid degdeg ah oo raqiis ah, $10 iyo wax la mida, waxaad aadaysaa Walmart. Jidka aad martidba inta badan qof baa kaaga hor imaanaya, ku dhahaya, "Can I help you? Can I get you something?" ku dhahaya, "Ma ku caawiya? Maxaad u baahan tahay?" ku dhahaya. Wuu xaqiijiyey qorshuu lahaa, wuu gaaray. Waxaad ka fakertaa, walaalle, wallaahi ma gaaraysid qorshe aad leedahay weligaa haddaadan intaad qorto qorshaha aadan dhaqangelinin. Waxaa la yidhahdaa qofka qorshaha leh wuxuu xaqiijiyaa laba arrimood dadka kale ma helaan. Wuxuu xaqiijiyaa waxa la yidhaahdo sacaada iyo najaax. Qofka keliya oo sacaado iyo najaax hela waa qofka qorshaha leh. Sacaada najaax waa maxay? Inaad noloshaada aad sacaado ku noolaatid, happiness inaad ku noolaatid, iyo inaad succeed noqotid oo meesha hartid gaadhid. Waxaa lagu helaa inaad qorshe leedahay. Haddaad leedahay mission iyo vision aad ku socotid oo cad oo ah risaalo iyo qorsho, waad gaaraysaa, waxaadna xaqiijinaysaa sacaado iyo najaax. Haddaad risaalo keliya leedahay laakiin aadan qorsho lahayn, waxaad xaqiijinaysaa sacaado laa najaax, najaax ma xaqiijinaysa. Walidaalika dadka ehludiinkaabaa ugu badan sacaaday ku nool yihiin, laakiin najaax ma gaaraan. Fiiri, najaaxa ulama jeedo inuu qofku cibaadaysta keliya, waa inuu waxbarashadii meel ka gaaro oo dhaqaalihii meel ka gaaro oo dugsigaaga 2 sano markuu furan yahay intaasoo cunug ay Qur-aanka xifdayaan wey. Fiiri, waa najaax wey. Marka waxay xaqiijiyaan sacaado. Wuxuu ku leeyahay, wallaahi waa naftu way degan tahay, Ilaahay buu caabudaa, waa happy, laakiin wax ma haysto, dad wax ma taro, qorsho ma leh, waa sacaado keliya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ru'ya, qorshay leeyihiin, laakiin risaalo ma leh. Waxay xaqiijiyaan najaax aan sacaado lahayn. Waa dhallinyarada hadda wax baranaysa. Fiiri, wuxuu rabaa inuu najaax gaaro, inuu meeshuu rabay gaaro, laakiin by the time he finished the school ama she finished the nursery school, xataa Muslim ahayn baa dhici karta. Risaaladiyaa ka maqan. Fiiri, gaalada lacag bay haystaan, meel bay gaareen, laakiin qofka ka fakaraya asagoo milyaneera inuu isdilo, waxa weeye qorshe wuu leeyahay laakiin risaalo ma leh, mission ma leh. Gabar waxaa jirtay aad waxbarashada ugu dadaashay oo waxbaratay, dhakhtarad bay noqotay oo Sacuudiyada. Markay weynaatay ilaa ay PhD diyaarisay, dhakhtarad ay noqotay, wax guursaday weyday. Markay weynaatay dhakhtarka carruurtay noqotay baa layidhi. Marka subaxii baa carruurtu line u soo galaan.
Qoorta waxaa u saaray bahalkii lagu weysataynayey iyo qamiiska caddaa ee dhakhtarka. Subaxii dambey oohin meesha kala kacday. Intay bahalkii iska siibtay waxay tihi: "Bahalkan wuxuu iila mid yahay xadhig laygu ceejinayo, qamiiskaanna wuxuu iila mid yahay cad kafanti qabriga. Khuduu shahaadaatii wasmacuunii kalimata maama." Wa shahaadooyinkayga qaata oo cunug hooya idhahaya imaqashiya. Maxaa ka maqan? Sacaada, najaax way haysataa. Marka akhi, haddaad kartid inaad dhakhtar noqotid, inaad injineer noqotid, inaad businessman noqotid, inaad waxaan dhahaa waalidiinteenna, waxaad ka fakertaan income inaad heshid, laakiin kama fakertid incomekan xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Najaax waad xaqiijin kartaa, guryo waad dhisi kartaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Hadduu income xaaraamaya, maxaa ka dambeeya? Waxaa jiraa la yidhi dad aan qorshana ma leh, risaalana ma leh. Labada hadduusan qofku midna lahayn, sacaadana ma gaaro, najaaxna ma gaaro. Waa ciyaalkeenu say u badan yihiin, carruurteena. Hadduu qofku iyo cunugu uusan missionna lahayn, vision lahayn, qorsho ma leh, risaalo ma leh, wuu iska socdaa. Wuxuu noqonayaa uun cunug keliya guriga ka soo baxa, meelaha is istaaga, cayaara, meelahaasu wareegaya. Haddaad war maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku leeyahay: "It's boring, just wanna kill my time. Wakhtigaan dilaya, wakhtigaan isdhaafinaya, entertaining myself." Qofkaasoo xagee u gaaraya, ikhwaani? Marka waxaan idinku boorinayaa, maanta waad yaryartihiin, dhallinyaro badanay. Ninka dhallinyaradaa oo jira 25 ama 17 ama 15 ama 30 jira, maanta fursad baad haysataa. Wallahi, markaan arka dhallinyarada 15 jira, waxaan la yidhaahdaa: "I wish I knew this when I was 15." Waxaan jeclaan lahaa markaan 15 jiray inaan aqoon lahaa nolosha sida loo qorsheeyo. Laakiin maanta aduu fursad baad haysataa. Waalidkow, aduu fursad baad haysataa.